Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdulqaadir Cumar Cabdile Fiidka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankani uu xafiiskiisa kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho safiirka cusub ee Turkiga usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxaa kaloo ku sugnaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya kala sheekeystay arrimo badan oo ka mid ah horumarka caasimada Muqdisho. Waxauna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho kaga warbixiyey safiirka cusub ee Turkiga usoo magacowday Soomaaliya xiriirka labada dal ka dhexeeya.
Waxaa xaruntii dowladda hoose ugu soo booqday safiirka cusub ee Turkiga Mehmet Yilmaz oo noqon doona safiirka u jooga dalka Turkiga walaalahana ah halkan. Booqashadan waxay ka tarjumaysaa xiriirka runtii Turkiga iyo Soomaaliya oo weligiisba ahaa mid xooggan, Turkiduna ay yihiin dadka keliya ee runtii na tusay walaaltinimo dhab ah, xaqiiq ah, isla markaana kalgacal aan u qabno darteed annagana aan usoo dhaweynayno mar walba. Mudane safiir, kusoo dhawaaw Muqdisho, waa magaalo madaxdii.
Sidoo kale safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya ayaa dhankiisa ballanqaaday inay sii wadi doonaan howlaha iyo weliba mashaariicda lagu horumarinayo caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Benim büyükelçiliğimin ikinci günü. Dün Ekselansları Somali Federal Cumhuriyeti Devlet Başkanı Farmajo'ya güven mektubumu sundum. İkinci günde hemen belediye başkanımız ve valimizi ziyaret etmek istedim. Sağ olsunlar, bize bu fırsatı tanıdılar. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shalay ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyey waraaqayga aqoonsiga. Maantuna waa maalinkii labaad. In maalinkayga labaad, yani maalin kadib markii aan gudbiyey waraaqayga aqoonsiga, aan la kulmo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, farxad weyn ayay tahay. Waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha sida diiran ee uu ii soo dhaweeyey.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.